Waxaan codsan lahaa anuu iska hawl yaraysto uno dee meesha uun iska joogo uma cunaysa laba meesha aan joogo aan ii muuqata aan joogo ama meel kale aan joogo, aan iska joogo un baa imaan dooni codsan.
Cabdi Cali Carab waxa uu muddo 6 sana ah ku xidhnaa halkan oo ah geed hoostiisa, waxaanu la ildanaya xanuunka dhimarka oo asiibay oo aanay eheladiisu awoodin inay geeyaan ama dabibaan duruufo dhaqaale awgood. Maxamed Cali Carab ayaa noo sheegay inuu hayo saddex ka mid ah walaaladii oo uu hayo xanuunka dhimarka iyo sidoo kale hooyadii oo asiibay xanuunka faaliga, balse aanay jirin awood dhaqaale uu ku dabiibi lahaa xaaladooda caafimaad kulana socon lahaa. Sidoo kalena aanay jirin goob caafimaad oo uu geyn karayo maadaama oo aan haynin dhaqaalihii uu ku dabiibi lahaa. Halkan oo ah hoyga ay ka degan yihiin magaalada Qoryaale ayaa waxaanu kula kulannay qoyskan la ildaran xanuunada dhimarka iyo sidoo kale faaliga. Mustafa Cismaan Magaalo ayaa bulshada muslimiinta ka codsaday inay Ilaahay dartii u soo caawiyaan maadaama uu lagu guda jiro bartamaha bisha barakaysan ee Rabadaan.
Cabdi Cali Carab ninkaa la yidhaahdo iyo qoyskiisa, qoyska reer Cali Carab oo degan magaalada Qoryaale ayaanu la joognaa oo ka kooban shan qof oo saddex ka mid ay xanuunsanayaan, labada ka midina gabadh hooyo ah iyo ninka haya ee halkaa ku ilaalinaya ay yihiin. Bishii Rabadaan ayaynu ku jirnaa oo maaragtay ajarka iyo fadaa'ishu ay ka badnaayeen bilaha kale, waana xilligii la labalaabi jiray khayrka iyo sadaqada iyo maaragtay iscaawinta. Sidaas darteed waxaan jecel lahay aan ummadda muslimiinta iyo dadka muxsiniintaaba usoo jeedin lahayn dadka qoyskaa wada xanuunsanaya ama majoritigoodii ay xanuunsanayaan intoodii badnayd, ninkaasina uu ku duldhiban yahay ee uu caruurtiisii u foofi kari waayey ama danihiisii gaarka ah uu uga shaqaysan kari waayey ee uu ku dul xaniban yahay, inaynu wixii karaankeenaa ka geysano oo aynu soo caawino oo aynu ku caawino duco, aynu ku caawino adduun, aynu ku caawino talo, wix allaaliya wixii aan ku caawin karno haddii Ilaahay ka dhigo. Muddo badan ayay xanuunsanayeen sida uu noo sheegay Maxamed Cali Carab oo dadkaa xanuunsanaya ninka ay walaalaha yihiin ee halkan ku haya ah. Magaaladan aan joognaa ma laha cisbitaal dhimir, daryeel kale oo caafimaadna ma helaan. Cabashada ugu badan ee uu maaragtay Cabdi Cali qabaana waxa weeyaan in uu maaragtay geedkaa iskaga xidhan yahay, haddaa roobka uu ku helo oo maaragtay meel uu ka galo aanu haysanin. Tamarta ugu dhow aynu samayn karaynaa waxa weeyaan inayn bal wixii maaragtay daaweyn ah aynu kala qayb qaadano iyo inaynu hoy u samayno uu roobka ka galo.
Maxamed Cali Carab waa qofka keliya ee gacanta ku haya saddexda qof ee ay walaalaha yihiin oo asiibay xanuunka dhimarka iyo sidoo kaleeto hooyadii oo la ildaran xanuunka faaliga, balse bulshada muslimiinta ka codsaday inay soo caawiyaan kalana qayb qaataan sidii u heli lahayn caafimaad eheladiisu.
Waxaan dee joognaa Qoryaale, waxaan ku hayaa meesha kolley dadka xanuunsanaya oo waxa weeye dadka aanu ka badqabno, laba qof aanu kaga badqabno, inta kalena waxa weeye ay xanuunsanayaan. Meeshan waxay ku xidhnaayeen ilaa 6 sano way xidhnaayeen. Goortay mid kastaba inha xidhnaayeen ilaa 6 sano ayuu maaragtay xidhnaayeen. Mar labay ku xidhnaayeen. Iminkana oo maaragtay kii kale xidhnaa iminka waxa weeye ma noole uu dhintay, kana iminka ayaa xidhan yahay. Midna waxa weeye waa gabadh oo waxa weeye waa curyaan, waana xuska oo way yuruurtaa, buulka halkaa ka muuqday ay ku jirtaa. Mid kalena oo xanuunsanaya isaguna suuqu markaas ku jiraa oo jooga. Waxa weeye meesha dee kolley Ilaahay unbaa dee ku risaaqa oo waxa weeye aniguna Ilaahay maaragtay kasoo koobi dee waa u xamaal tagaado, waa u xamaal tagaa. Wixii kale dee Ilaahay dadka uu siiyey ee ama xigaal hagu soo dhiibo ama muslim qof oo ugu soo dhiibo dee taana waan arkaa. Markaa sidaa daraaddeed dee halkuu joogo, laakiin qofkii ugu horreeyey waxa weeye intuu ku xidhnaa meesha waxa weeye kaasaa ugu horreeyey, 6 sano xidhnaa. Adigu mar dhexe way jirtaa oo ka yar baxay oo yar lasoo yar daweeyey, laakiin 6 sano xidhnaa. Xanuunkeedu markaas ayuu bilaabmay. Intay ka dambeysay dee waanu haynay in yar, miyi baanu joognay, intaas badan halkan baanu ku haynay, bartan baanu ku haynay. Sida ay tahay intii ay xanuunsatay ee curyaantay waxba iskama bedel.
Ugu dambeyntiina dhalinyaro muxsiniin oo ka damqatay muuqaalo horey loogu baahiyey baraha bulshada ayaa gaadhsiiyey deeq raashina Oo ay ugu talagaleen inay kaga baxaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Balse bulshada muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida waxaa laga codsanayaa inay dar Ilaahay u soo caawiyaan, maadaama oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Wixii caawimo aad awoodaana waxaad ugu soo dirtaan telefoonada shaashada idinka muuqda. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.